Inta aanan taagelin horta bal Cusmaan Cumar Dool waxaan doonaya inaan si fiican idiin fahansiiyo. Cusmaan Cumar Dool boqolaal jeer ayuu caytamayey, hadday tahay maaragtay madaxweynaha u caayo, hadduu reeraha Habar Jeclo u caayay, cid kastuu caayay, okay. Laakiin Cusmaan Cumar Dool ma muwaadin reer Somaliland baayo la mid ah muwaadiniintii hore, mise waxa weeye waa sideeda muxuu dheeryahay qaranka? Haddaba waxaan idiin tirinayaa dowladihii hore, dowladdii dhinac Cigaal, Ilaahay u naxariisto, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, sidii dadkii loo xidhxidhiyay inaanay marnaba dhicin tan oo kale in la yidhaahdo 400 oo inan airportkan ku tira haddaan soo dego rasaas baan ridinaya. Barnaamijkaasi waxaa la yidhaha kicin bulsho. Dib baan u noqonana. Waxaa jirtay 2001dii in la xidhay Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida. Dee mudaharaad bay qolooyin isku dayeen, laakiin qasab xoog iyo dowlad baa lagu muquuniyey, bartaasina martay cid kastoo isku dayday in ay barnaamijkaasi abaabusho. Allahu naxariisteen Cigaal wuxuu xidhay salaadiin waaweyn oo wadanka ah oo il aada u fara badan. Horey waxaa ka dhacday beelaha xilligeen Cigaal, Allahu naxariistee, inay isdileen beelo ka mid ah Sacad Muuse dhexdiisa oo uu salaadiin la xidhxidhay. Way sii socotay arrintu, halkaasun laguma joojine. Waxaan idin xasuusinayaa xilligii dowladdii Daahir Riyaale waxaa la xidhay rag waaweyn oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo wasiir maaliyadeed soo noqday oo intaasoo wasiir oo aarshaasi aad baranayso. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Gaboose oo isna la xidhay. Waxaa ka mid ah Jamaal Caydiid oo beesha Arab ka soo jeeday inuu Daahir Riyaale intuu xidhay dhowr bilood ay xidhnaayeen oo markii dambe inta loo beriyay halkaasi uu maray. Ma jirto cid mudaharaaday dagaal geliyay raggaasi. Waxay raggii Maxamed Xaashi oo kale wuxuu ahaa aasaasayaashii SNM. Gaboose waad garanaysaa, Jamaal Caydiid waad garanaysaa. Okay, lama odhan Daahir Riyaale adu halkan aad ka timid iyo mujaahid maad ahayn iyo huuhaa, laakiin sharciga ayaa ka weyn waxaasoo dhan. Wixii aad maxkamad iyo sharci ka hesho ayuu madan. Okay, aan ku sii socdo. Marka taa laga tago, xilligii dowladdii Siilaanyaan ka Yuusuf Cabdi Gaboobe waa nin mujaahida, waa nin beesha Sacad Muuse ka jooja, wargeys buu lahaa Haatufa. Inta wargeyskiisii la xidhay ayaa isagiina la xidhay. Ilaa maanta wargeyskiisii sidii dowladdii Siilaanyo ay u mamnuucday ayuu mamnuucsan yahay. Bishaare Baanday ka soo qaad, xilligii dowladdii Muuse Biixi baaba la xidhay, mayd mudaharaadin cidna, dagaala lama gelin. Okay, Horn Cable TV ayaa mar la xidhay, waad ogeydeen wariyaashii, waxaad garanaysaan bahalkii waxaasoo dhan. Xilligii dowladdii Siilaanyo aan qaar kale idinku noqdo, ee 2012kii markii uu dhacay xisbigii Xaqsoor, mudaharaad bay sameeyeen beesha Arab iyagoo leh waa la nagaga shubtay. Xabad buu Xirsi iyo guruubkiisi xilligaa joogay la dhaceen, halkaasaa la maray, sharcigaana sarreeyey, cid ka hadashayna ma jira, xisbigiina dhasbiinkaa lagu jiray, dowladnimada shaqaysay. Okay, waxaa kaloon idiin sheegaya nin la yidhaahdo Calooley oo kamid wargeyska Hobaan lahaan jiray dowladda Siilaanyo xilligaasi xidhay isagii wargeyskiisiiba. Intaasi arrintu kumay sii joogine, mar kasta waxa dhaca wixii looga shakiyay ama dowlad ay qabsato waa la xidhay. Maxamed Cabdi Ilig baad ogeydeen, maalin dhaweydun bay ahayd, maxkamad baa sii daysay. Cabdimaalik baad ogeydeen. Intaasoo dad ah ayaa haddaba la sameynaya. Ma cid baa ciidan samaysatay oo dagaal qaatay? Waa maya. Cusmaan Cumar Dool maanta muxuu kaga bedelay? Marka kow horta maan muwaadin reer Somaliland ahayn? Miyaanu isagu booliiska lahayn, maxkamadda lahayn, dalka lahayn, bahashi lahayn? 4 cisho ayuu halkaasi kasoo hadlayay. Suldaankan uu maanta sheegay wuu maqli waa, cid kasta taladiisa wuu maqli waay. Waar waad timid dalka, haddii lagu xidho maxaa soo kordhaya? Cusmaan Cumar Dool inuu dadka cariyo yidhaahdo dhalinyarada ay kacay dagaaleen, war waxay dagaaladu ku dhacaan nin kastaaba uu haystaa intan in leeg beeshiisana wuu soo tirin karaa. Haddii aan booliiska la ixtiraamayn, maxkamadda la ixtiraamayn, airportkii dalka qaranku lahaa aan la ixtiraamayn, beel kastaaba inteeda ayay gooshanaysaa. Ninna dowladdu caydh ma siiso, ninna dowladdu caydh ma siiso. Maayir Moogey waa sida Xasan Dheer sheegay, maayirkii magaalada Hargeysa, erge waa la geli karaa, kan kale waa la geli karaa, laakiin 2 saacadood noo qabtay waanu soo daynanaa, haddii kalaa waanu idin fasaxna. Maxaa dhici karaa? Way booliiskiya waxaa iska hor iman dhalinyaro, cid baa dhiman markuu dhaawac iyo bahasha, dowladduna qasab bay ku furay. Saas amniga waddankay noqotay. War amniga haddii aanu mucaarid iyo muxaafid iyo suldaan iyo maayir iyo madaxweyne iyo bahashiba la wada eegan, adeer ninna ninkama weyna. Cusmaan Cumar Daal maxkamad buu waddanku leeyahay, xaq waxaa loogu leeyahay booliisku markuu xidho xeer ilaalintu inay soo eedayso, eedaasi wuxuu leeyahay looyar inuu ka difaaco, waxa uu leeyahay xaq waa loo doodi karaa.
Dadku waxay odhan karaan free, laakiin adduunka waxaa jira aanu melihi Cusmaan Cumar Dool waa dembiile. Because of dembiilaha maxkamad ilaa ay xukunta laguma yeedho dembiile. Eedaysane marka lasoo eedeeyo, maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaynaysaa markaasi eedaa lasoo eedeeyay hadday ku qanacdo dembiyadaasi lagu helo waa la xukumaya. Haddii lagu waayo dembigaa waa la sii daynaya. Ilig bay sii daysay, Bishaare Baanday sii daysay, ninka la yidhahdo Cabdimaalik bay sii daysay. Maxkamaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la arkaya cadaaladeeda sii daysay, maxaa lagu kalsoonaan lahay? Hadduu inankaasi dembi leeyahay waa sax, haddaanu lahayna male. Maxkamaddii baynu laalay, booliiskii baa la laalay, cid kastaa la laalay, xoog baan sharcigayga ku fushanayaa. Taasi caqliga male. Adar madasha dowlad baa joogta, booliis baa la yidhaha, haddaan la wada lahaanayn fool xumay dhashaa. Dowladdu khaasatan dadka xisbiga Wadani ee uu ka soo jeedo Cusmaan Cumar Doolo oo xisbiga Wadaniya, waxaan leeyahay waar ilmaadeerayaal, wixii idinka fogeynayay in la idin doorto. Inanka 26-ka Juun jooga, ka Gabiley jooga, ka bariga Burco jooga, ka Balligubadle jooga, ka Awdal jooga, ka Ceerigaabo jooga, cod baad ka doonaysaa. Waar codka aad ka doonaysaan ha iska xumaynine, nidaamka loo maro sheegta. Haddaad tidhaahdaan maxkamad yeeli mayno, waxba yeeli mayno, booliis yeeli mayno, dagaal baan, maxaa maxkamadda loo sameeyey? Maxaa booliiska loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Eeg, markay xeer ilaalintu soo eedayso, looyar baad xaq u leedaho ku difaacaya, waad isdifaacaysaa. War ma nin baa Itoobiya loo dhiibaya? Ma Qalbi Dhagax baa? Ma nin baa loo dhiibayaa Yaman? Ninku miyaanu ahayn halkuu ku xidhan yahay? Miyaanu Somaliland ahayn? Jeelka lagu xidhay waa Somaliland. Ma faqash baa xidhay? Iska daa, taliyaha ciidanka booliska Somaliland waa nin inaadeerkiya, maayirka magaaladu waa nin inaadeerkiya, qarankan Muuse Biixi waa inuu kaabtigu waa nin inaadeerkiya. Ilmaade rayaal reer Sheekh Saxaaqow, sida dowlad lagu noqon maayo, mucaarid iyo muxaafidow ha laysku noqdo. Dowladdana mid baan leeyahay, waar qof kasta idinkaa buunbuuninayaba, ninkani hadduu iska soo galo iska baxo muxuu soo kordhinay? Bishaare baandaad cirka nagu geyseen, Cabdimaalik baad iska soo xidhataan maalin ba eryataan. War dowladdan waxaan leeyahay, war waxyaabaha qaar waxaa jira ceebuun laga qaadee, wixii madaxweyne dadkan kaa hooseeya iyo waxaan jiidanaya iska xidhxidhanaya qiimo. Iminka ninkii Cusmaan Cumar Dool waad qarxiseen, belaayaad ka dhigteen, mudaharaada maayira salaadiin intaasoo baxal. War haddaydan xidhan, wallaahi buuna wuu iman jiray life meelaha iska sugi, islaamahay Norway meelaha isiryan jireen. War waa maxay waxani? War bilaa calaykum, dowladda waxaan leeyahay, war ilmaada reyaal, idinkuna naga daaya baasha. Barnaamijka sheergareeya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran la wada leeyahay, ninna inuu dhaawaca laga aqbali maayo. War hoy sidan ha laysku dhaamo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijka sheergareeya.